Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jaleecaynaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa si rasmiya u shaaciyey shirweynihii afraad, halka sidoo kalena lagu dhawaaqay guddida qabanqaabada oo si rasmiya loo shaaciyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, Axmed Cabdidheere, oo arrintaasi ka warramaya isagoo shirweynahaasi faahfaahin dheer ka bixinaya xilliga uu qabsoomi doono.
Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, waxa uu si faahfaahsan uga warramay islamarkaasina uu sharaxaad ka bixiyey xubnaha qabanqaabada shirweynahaasi ay u egmadeen ka xisbi ahaan.
Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac. Guddida qabanqaabada magacyadoodii oo la ansixiyey waa kuwa.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuna waa anigoo ah Cidruus Cismaan Mister Ayuubi. Akhyaar, intaynu warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.